Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iskahorimaad kooban oo barqanimadii maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya oo jooga xadka rasaas ay ku fureen dibadbaxayaal careysan oo ka tallaabay Balad Xaawo, waxaana xigtay rasaas ay dhankooda ku wajaheen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegay in dagaal muddo kooban oo socday oo ka dhacay halkaasi, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Mid ka mid ah waxgaradka Balad Xaawo ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen, waxaanu sheegay inay haatan xaaladdu degan tahay. Dibadbaxayaal oo ka cadhaysan falka ciidamada Kenya ay ku dhibaateynayeen shacabka ayaa ka gudbay dhanka Balad Xaawo. Muddo kooban kadib waxaa rasaas kusoo riday ciidamada Kenya. Markii dambe waxaa rasaas badan isku tuurtuuray askarta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya, balse way joogsatay. Xaalku wuu degan yahay. Idris Aadan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Balad Xaawo. Isku dhacan ayaa isku soo aadaya iyadoo haatan xiisad xooggan oo ka dhashay tacadiyo ciidamada Kenya oo u geysteen degmada Ceelwaaq oo ka taagan yahay gobolka Gedo, waxaana maanta inta badan ka dhacay degmooyinka gobolkaasi ee dibadbaxyo ballaadhan. Weliibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaal, wararka telefishinka Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.